Kaamkan maanta dabku qabsada ayaa wuxuu ku yaalaa xaafadda Holwadaag ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ku dabeelay in ka badan 10 guri, iyadoona dhammaanba qoysaskii halkaasi ku noolaa ay ku waayeen hantidoodii halkaasi ku sugneed. Waxaana ka qayb qaadatay qaybaha kala duwan ee bulshada damista kaamkaasi gubtay, iyadoona ay soo booqdeen qaar ka tirsan wasiirada dowlad goboleedka Galmudug kadib markii kaamkaasi gubtay. Gudoomiyaha kaamka Sahro ayaa ka warbixisay qaabka uu kaamkani u gubtay iyo weliba dadka waxyeelada ay soo gaareen.
Ama aan haddee dadka isla tabarucaanu guddoomiyahoodii baan ahaa. Dhibaatadaasna waxayna gaartay saaki 6 saac ilaa iyo time dhamna macaa intii aan gubanna. Hadda waad u jeediin dhibaatada kaloo gaartay. Wixii aan gubanna waa kuwaas oo dad baa Ilaahay wuxuuna siiyey. Deegaankii baa noo soo gurmaday, dowladdii baa noo soo gurmatay. Wasiir, waxaan u baahannahay hadda inaad noola hadashiin hay'adaha dhibaatadan haysta u jirta. Agoomaha ku jira, rajooyin baa ku jira baalkii maxay.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga dowlad goboleedka Galmudug Axmed Maxamuud Axmed Baasto ayaa isaguna ka hadlay, isagoona halkaasi booqday kadib markii kaamka gubtay, isagoona sheegay inay dowladdu kaalinteeda ka qaadanayso tabarucaadda dadkii halkaasi hantidoodii ku basbeeshay.
Taro taasi waxay noqonaysaa in gargaarkii iyo noloshii la sheegaya ay dhaqan gasho. Shacabka wax haysta oo ku nool magaaladan Gaalkacyana waa inay u fidiyaan si islaamnimo ah. Ilaahay baa iyaga wax siiye, kuwaana Rabbi baan wax siin oo xooggooda inay ku xamaashaan maahan, hanti kale ma jirto. Waa in si islaamnima loogu gurmadaa insha Allah. Waxaan rajaynaynaa annaguna inaan gurmad.
Rujaalo Warsame Dhoore, Somsat.